بسم الله الرحمن الرحيم.
يسكت الشعر حينما القرآن، معجزات وحكمة وبيان، ينصت الكون والملائك حفت مجلسا قد أظله الرحمن.
يسكت الشعر حينما القرآن، معجزات وحكمة وبيان، ينصت الكون والملائك حفت مجلسا قد أظله الرحمن.
حلقة تحتسي البهاء وتسقي.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، Weli waxaan ku dhex jirnaa suuratu Ambiyaa. Waxaa noogu soo dambeysay waxyaabihii dadka kaafiriinta ahaa la tusaaleynayay aayaadkii Ilaahay ee kowniga ahaa, sida xaaladdu ay tahay, cid Ilaahay cadaabkiisa wax uga qaban karta, wax uga tari karta gaaladu inaysan jirin mar haddii uu yimaado, iyo wixii markaa lamid ah, taasaanu markaa soo wadnay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noo soo tilmaamay anagaa u raaxaynay kuwan buu yidhi iyo aabbayaalkoodba ilaa cumrigoodii ku dheeraaday, miyaysan arkayn arlada inaan soo nusqaaminayno oo lasoo halaagayo amase lasoo qabsanayo muslimiinta Maka loo soo dhow yahay? Afahum alghaalibuun, mayagaa guulaysanaya? Qul waxaad tiraahdaa rasuulkii Ilaahayow, innamaa undirukum, waxaan idinkugu digayaa oo idinkugu digaa, bilwaxyi, waxyiga. Waxaan aan idin sheegaya iyo cadaabkan iska ilaaliya iyo dhammaan waa waxyi Ilaahay xaggiisa ka yimid subxaana wa tacaala. Walaa yasmacu, ma maqlo, assumma, midka dhagaha la'na, adducaa'a, wiciddu ma maqlo, idaa maa yundaruuna, marka loo digaayo. Mar allaala marka loo digayo qof indhoola, xataa hadduu baabuur ka daba yimaado oo guuxiisa iyo wixiisa kor loogu qaado, maqli maayo. Waxaan iska ilaaliya, iska jir, ma maqlo. Midka dhagaha la idan waxaa loola jeedaa waa qofka xaqa diidaha ah ee xaqa aan ogolayn, waa qofka xaqa Ilaahay lagu kari la'yahay, waa qofka diinkii waxyaabaha Rabbi uu soo deji aan ku nafcoobaynin. Qul waxaad tidhaahdaa rasuulkii Allow, innamaa undirukum, waxaan idinkugu digayaa, bilwaxyi, waxyigaan alla soo dejiya waayo digniintan idin siinayo. Walaa yasmacu summu, walaa yasmacu, ma maqlaayo, assummu, midka dhagaha la, adducaa'a, yeeridda, idaa maa yundaruuna, marka loo digaayo. Wala in massathum, haddii ay taabato, wala in massathum nafxatun, aaryo yar oo min cadaabi rabbika, Rabbiga cadaabkiisa ah, layaquulunna, waxay odhanayaan, yaa weylanaa, halaageeniyow, innaa kunnaa daalimiina, daalimiin baan ahayn. Wax yaroo cadaaba hadduu ku dhaco, in yaroo nafxa ah, nafxada waxaa laga wadaa hawo ama aaryo yar, waa wax yar oo cadaabka Ilaahay ka mid ah hadduu qabto, way qaylinayaan. Oraahdooda waxay noqonaysaa halaageeniyow, daalimiin baan ahayn. Yaa weylanaa, halaageeniyow, innaa anagu kunnaa waxaan ahayn daalimiina, kuwa daalimiin ah oo markaa dulmi falay. Wala in massathum, hadday ku dhacday, qabatay, taabato, nafxatun, nafxo iyo hawo iyo aaryo yar oo min cadaabi rabbika, Rabbigaa cadaabkiisa ah, layaquulunna, waxay odhanayaan, yaa weylanaa, halaageeniyow, inna anagu kunnaa waxaan ahayn daalimiina, kuwa dulmii edabdaro iyo shirki markaa la yimid. Wanadacu, waan dejinaynaa, almawaasiina, mawaasiintii, alqista ee cadaaladda ahayd, liyowmi alqiyaamati, maalinta qiyaamaan u dejinaynaa. Falaa tudlamu, laga dulmin maayo, nafsun, naf, shay-an, waxba. Wa in kaana, haddii uu yahay shaygaa ay qabatay, mithqaala xabbatin, xabbad mithqaalkiisii culayskiisa oo min khardalin, geedka khardalka la yidhaahda ah, ataynaa biha, Waan la imaanaynaa kaa. Wakafaa bina, annagaana ku filan, xaasibiina, xisaabid buu dhaha Ilaah subxaana wa tacaala. Kaa yariiskaa inaan xisaabnana annagaa ku filan oo kaafi markaa ku ah maalinta qiyaamo. Mawaasiin cadaalad ahaa la dhigayaa, miisaan cadaalad ahaa la keenayaa. Wanadacu, waanu dhigno, waan dhigaynaa waaye, almawaasiina alqisda, mawaasiintii iyo miisaanyaalkii, mawaasiintii miisaanyaalkii qisdigii cadaaladda ahaa, liyowmi alqiyaamati, maalinta qiyaamaan u dhigaynaa oo meeshaa la keenayaa si dadka loo kala xaqsooro. Falaa tudlamu, laga dulmin maayo, nafsu nafna shay-an, shay laga dulminayaa ma jiro. Wa in kaana haba ahaado ama haddii uu yahay mithqaala xabbatin, xabbad mithqaalkeeda, xabbad culayskeeda oo min khardalin, geedka khardalka la yidhaahday aad aragteen ee sisinta oo kale ah amase ka yar, kaa haddii xataa culayskiisa uu la eg yahay, ataynaa bihaa, waan la imaanaynaa mithqaalka kaa yariiska waa keenaynaa. Wa kafaa bina, annagaana ku filan, xaasibiina, xisaabid, xisaabid la xisaabana annagaa ku filan. Walaqad aataynaa, waanu siinay, Muuse, Nebi Muuse, iyo wa Haaruuna, walaalkii Haaruun ahaa, alfurqaana, kitaabkii Furqaan ayaan siinay, wa diyaa'an, iftiin ayaan siinay, wa dikran. Waxaa wax laga tilmaami doonaa iyadoo lasoo gaagaabin doono Isxaaq iyo Yacquub habka loo siiyey. Kama maqna suuraddu inay ka hadli doonto haddii Rabbi yidhaahda Nebi Nuux calayhi salaam, Daawuud iyo Sulaymaan ayadan waxbay ka tilmaami doontaa. Nebi Ayuub ayaa ku jira dadka ay markaa ka hadli doonto. Kama maqna Dannuun, nebigii lagu magacaabayay Nebi Yuunis ahaa. Sidoo kale Zakariye ayaa ka mid ah. Qisooyin noocaas ah oo qaarkood ay duuduuban yihiin yay suuraddu markaa ka hadli doontaa. Qaybtii koowaad baanu gelaynaa. Walaqad aataynaa, inaan siinay baa xaqiiqaha, Muusa, Nebi Muuse, iyo Haaruuna, walaalkii Haaruun, alfurqaana. Furqaankan waxaa loola jeedaa waa kitaabkii Towraad. Kutub kasta oo Ilaahay agtiisa ka soo dega furqaan baa la yidhaahdaa. Sababtu waxay tahay wuxuu kala farqinayaa bayna alxaqi waalbaatil. Kitaabkeenna Qur'aanka furqaan waa lagu magacaabaa, Towraad furqaan baa lagu magacaabaa, Zabuur iyo Injiil furqaan waa lagu magacaabaa. Walaqad aataynaa Muusa, Nebi Muuse iyo wa Haaruunba, alfurqaana, furqaan baanu siinay, iyo wadiyaa'an, iftiin. Kitaab kasta waxbuu dadka u iftiimiyaa, xaqa iyo baatilkuu kala bayaaniyaa. Wadikran, wax lagu waana qaato oo lagu xusuusto, lilmuttaqiina, muttaqiinta wacdi iyo dikri iyo waana u ah ayaan siinay. Alladiina, muttaqiintaasoo, yakhshawna, cabsanaya, rabbahum, rabbigood, bilghaybi, hayb xaal ay ku sugan yihiin, ayagoon Ilaahay arkeen bay ka cabsadaan. Wahum ayaguna min asaacati, saacadda qiyaamo xaggeeda, mushfiquuna, ka baqaaya. Muttaqiintaasay dikri iyo waano iyo wacdi iyo diyaa iyo furqaan uu u yahay kitaabkii Towraad. Walaqad aataynaa, waan siinay, Muusa, Nebi Muuse, wa Haaruuna, walaalkii Haaruun ahaa, alfurqaana, kii wax kala bixinayey. Furqaankii baan siinay, kii wax kala caddaynayee, xaqa iyo baatilka u kala bayaaninayey. Wa diyaa'an, iftiinna waan siinay, oo kitaabkii Towraad ayaa diyaa iyo if ahoo wax kasta oo khayr wuu iftiimiyaa, baatilku wuu iftiimiyaa, say markaa uga haraan. Wa dikran, dikri iyo wacdi iyo waanana, lilmuttaqiina, muttaqiinta u ah. Yay yihiin muttaqiinta? Aladiina yakhshawna, waa kuwa cabsanaya, rabbahum, rabbigood, bilghaybi, hayb ayagoo ku sugan, maqnaasho ayagoo ku sugan oo rabbigood ka maqanoon arkaynin yay ka cabsadaan. Wahum min asaacati, saacadda qiyaamo xaggeedana, mushfiquuna ah kuwii markaa ka cabsanaya. Wa haadaa, midkan kan aad haysataan oo aad akhrisanaysaan oo aad baranaysaan ee kitaabka Qur'aanka ahna, dikrun, waa dikri, mubaarakun, la barakeeyey, anzalnaahu, ee aan soo dejinay. Afa antum, ma adinkaa, lahu, asaga, munkiruuna, inkiri karaa? Idinka miyaa inkiraya oo dhahaya maba jiraba? Idinka miyaa dhahaya sixir waaye? Idinka maa dhahaya shicir waaye? Afa antum lahu munkiruuna, ma inkiraysaan buu yidhi Ilah subxaana wa tacaala. Anigii soo dejiyaaba idin dhahaya waa dikri mubaarak ah buu yidhi Ilaahay oo aan soo dejinaye, seed u inkiraysaan? Wa haadaa, midkani ee Qur'aankana, dikrun, waa dikri, waa wacdi, waa waano, mubaarakun, la barakeeyey, barakaysan, baraka ku dhex dheehan, anzalnaahu, ee aan soo dejinay, waan soo dejinay dikrigaase. Afa antum, ma adinkaa, lahu, asaga, munkiruuna, diidayo, inkiraaya? Walaqad aataynaa.
Waa qisadii ku xigtay, wax yar way faahfaahsan tahay bacdamaa Nebi Muuse iyo Haaruun meelo badan oo Qur'aanka lagu faahfaahiyeyaa jirtaa, laakiin in yar waa lasoo duuduubay. Walaqad aataynaa waan siinay Ibraahiima, Nebi Ibraahiimna, rushdahu hanuunkiisii tusnaantiisii baan min qablun horay u siinay. Min qablu waxaa suuragala in loola jeeda asagoo yar ayaanba siinayba, ama Muuse iyo Haaruunba waa ka horeeyey. Min qablu Muuse iyo Haaruun hortoodaan siinay rushdigiisii. Wa kunnaa waxaanu ahayn bihi asaga caalimiina kuwa yaqaana, kuwa ku cilmi badan ayaan ahayn inuu u qalmo hanuun, inuu u qalmo aabbihii tawxiidka in laga dhigo, inuu u qalmo xataa haddii dab loogu rido laa ilaaha ila allah inuu dulqaadan karo, taasaan markaa ku cilmi badnayn. Walaqad aataynaa waan siinay Ibraahiima nebi Ibraahim xaqiiqdii rushdahu hanuunkiisii ayaan min qablu horay u siinay. Wa kunnaa waxaanu ahayn bihi asaga caalimiina kuwa yaqaanoo ku cilmi badan. Id waqti ayaan hanuunkiisii siinay, ama id waqti baanu ku cilmi badnayn. Qaala uu ku yidhi liabiihi aabbihi iyo wa qowmihi qoomkiisiiba, maa haadihi atamaahiilu, masawiradan maxay yihiin, allatii taasoo antum adinku lahaa ayaga caakifuuna aad ku dulnag tihiin, waxaan aad ictikaafsantihiinoo dul fadhisaan habeen iyo maalin ood khayrkii wanaagga ka rajaynaysaan, tamaahiishan iyo sawiradan maxay yihiin buu yidhi. Wuxuu la hadlay Nebi Ibraahim aabbihii qoomkiisii. Aabbihiis qisadiisa way noo imaan doontaa Ancaam marka aan gaarnee. Waxuu ahaa Aazar, asnaamtuu samayn jiray, asagaa kaaba ka ahaa meeshii. Sidaa darteed buu aabbihii iyo qoomkiisii la hadlay. Id waqti baanu ku cilmi badnayn Ibraahim oo aan naqiinon ogeyn, amase id waqti baan hanuunkiisii siinay. Qaala liabiihi aabbihii uu u yidhi iyo wa qowmihi qoomkiisiiba, maa haadihi kuwani maxay yihiin, attamaahiilu ee asnaamta ah, waxaan sawiradii tamaahiishii asnaamtii aad samayn maxay yihiin, allatii taasoo antum adinku lahaa ayaga caakifuuna aad ku dulnag tihiin ood haysataan ood khayrkii wanaagga ka rajaynaysiin ood mar walba dul fadhisaan. Qaaluu waxay dhaheen wajadnaa waanu helnay aabaa'anaa aabbayaalkeen baan ka helnay lahaa ayaga caabidiina ayagoo caabudaya. Annagu waxay yihiin ma naqaano, si ay wax u jiraanna ma ogni, laakiin waxaanu ka helnay arrintan aabbayaalkeen, ayagaan isaga daysanaynaa, aabbayaalkeen raadkoodaan ku hanuunaynaa, horena waan u soo marnay. Qaaluu wajadnaa waxay dhaheen waan helnay aabaa'anaa aabbayaalkeen. Waa hidde iyo dhaqan macnaha, waa waxaan abii isir ka soo gaarnay, waa wax la samayn jiray, waa wax awoowayaasheenii hore ay samayn jireen, daday diini u tahay ilaa al'aankan. Dadaa wax allaala wixii awoowihii aabba laga soo guuriyey maahane aan wax kaleba ku dhaqmin. Haddii nas la tusiyo, haddii xadiis loo sheego, haddii aayad la tusiyo, inta badan ay tahay waxay ku socdaan wixii abii isir laga soo gaaray. Sidaa darteed bay qoomkaanuna dhaheen qaaluu wajadnaa waan helnay bay dhaheen. Qaaluu waxay dhaheen ama ay yidhaahdeen wajadnaa waxaan helnay aabaa'anaa aabbayaalkeen baan waxaanu ka helnay lahaa caabidiina inay caabudayaan, midkani inay caabudayaanay cibaadahan u haystaanoo ilaahya ka dhiganayaan, tii baan annaguna ku soconaa. Qaala Ibraahiim wuxuu yidhi laqad kuntum waxaad ahaateen antum adinka iyo wa aabaa'ukum aabbayaalkiinba fii dalaalin baadi mubiinin ee cad. Haddaba ogaada waxaan waxay yihiin ma jireen, haddaad aabba ka soo gaarteen idinkana aad uga dayateen, idinka iyo aabbayaalkiinba baadi baad markaa ku jirteen, wax fiican ugama dayanin, iyakuna wax fiican idinma horseedin. Waxaad ka qaadateen wax fiican ma aha, waa wax dalaal ah, waa wax dhumitaan ah, waa wax baadi ah, waa waxaan aan agtiisa kheyr looga gaaraynin. Xaaladdaa inay tahay ogaado baadi mubiina aad markaa ku jirtaan. Walaqad aataynaa waanu siinay Ibraahiima nebi Ibraahim rushdahu hanuunkiisii baan min qablu horay u siinay. Wa kunnaa waxaanu ahayn bihi asaga caalimiina kuwa ku cilmi badan. Id waqti baan ku cilmi badnayn ama aan hanuun ka siinay. Qaala uu yidhi liabiihi aabbihii uu u yidhi iyo wa qowmihi qoomkiisiiba, maa haadihi kuwani maxay yihiin, attamaahiilu ee asnaamta ah, allatii taasoo antum adinku lahaa ayaga caakifuuna aad ku dulnag tihiin oo aad haysataan aad ku dheggan tihiin. Qaaluu waxay yidhaahdeen aabbihii iyo qoomkiiba wajadanaa waan helnay aabaa'ana aabbayaalkeen baan lahaa ayaga caabidiina ayagoo caabudaya. Kuwan iyo asnaamtan aabbayaalkeenoo cibaado ahaan u haysta oo caabudaya oo wax weydiisanaya oo nasri ka dalbaaya oo dhib hadduu ku dhaco ayaga u soo cararaya, taasaan markaa aragnay.
Qaala Ibraahiim wuxuu yidhi, laqad kuntum waxaad tihiin ama aad ahaateenba antum adinkii wa aabaa'ukum aabbayaalkiinba ogaada fii dalaalin baadi mubiinin ee markaa cade. Mar allaala markuu dhiiranaantaa kula hadlay oo wax allaala wixii ay haysteen uu dalaal iyo baadi cad ku tilmaamay, qaaluu waxay dhaheen, aji'tanaa, ma waxaad naloola timid bilxaqi dhab, wax xaqa miyaad noola timid Ibraahiimow, am anta mase adigu min allaacibiina kuwa ciyaarayaad ka mid tahay? Ibraahiimow ma nagu dheedheelaysaa mase waa runtaabay dhaheen. Waxaan aan haysanoo ab iyo isir laga soo gaaro, awowka awoowe iyo isiriyo isirba laga soo gaaray, oo weligeen aan saan ahaan jirnay oo jiilba jiil ka dhaxlay, oo hadda adiga oo canug yar ah aad leedahay waxaan baadi waayo, weliba idinkii aabbayaalkiin dhiiranaanta aad ku hadlayso, Ibraahiimo ma xaqaad noola timid? Ma xaqaad noo sheegaysaa? Aji'tanaa bilxaqi, ma dhabta iyo xaqiiqdii xaqadaad noola timid, amase anta adigu min allaacibiina kuwa kaftamaya ee ciyaaraya ee dheedheelayaad markaa ka mid tahay? Qaale wuxuu yidhi, bal iska daa inaan ciyaaree, rabbukum Rabbigiin waxaan iyo asnaamtan ma ahee waa rabbu samaawaati, samaawaadka rabbigii abuuray iyo waalardi arlada, alladii allahaasoo fatarahunna amaamuday. Wa ana aniguna calaa daalikum kiina min ashaahidiina, ku ka markhaatihan ahay buu yidhi. Aniga waan ogahay ilaa Ibraahim calayhi salaam ilaah baa horay u hanuuniyey subxaana wa tacaala, wax kastoo hidaayii khayrna waa la tusiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tusiyey wax kasta oo wanaag ah oo khayr ah. Xaaladahaasuu Allah isugu daray Nebi Ibraahim calayhi salaam. Waata Ilaahay tilmaamay, waxaajahu qowmuhu qaala atuxaajuunii fi illaahi, qoomkiisii buu la murmay. Markaase waxaajahu qowmuhu qaala atuxaajuunii fi illaahi, ma ilaah baad igula murmaysaan buu yidhi. Waqad hadaanii, wuu i hanuuniyey, xaquu i tusiyey, wanaaguu i tusiyey. Wa tilka xujatunaa aataynaaha Ibraahiima calaa qowmihi narfacu darajaatin man nashaa ina rabbaka xakiimun caliim. Xaaladahaasoo dhan waxay tilmaamaysaa inuu Ilaahay horay u tusiyey Ibraahim hanuunkii, khayrkii iyo wanaaggii. Sidaa darteed baa qaala wuxuu yidhi, laqad kuntum, waxaad ahaateen, antum adinka iyo wa aabaa'ukum aabbayaalkiinba fii dalaalin baadi mubiinin ee markaa cad. Qaaluu waxay yidhahdeen marka, aji'tanaa, ma waxaad naloola timid bilxaqi xaqa, ma xaqaad noo keento waxa aad noo sheegayso xaq aad noola timid miya, amase anta adigu min allaacibiina, laacibiintaad ka mid tahay, kuwa cayaaraya dheedheela iska hadla iska kaftama miya hadalkaaga? Qaala wuxuu yidhi, bal iska daa inaan kaftan iyo laacib iyo ciyaar ahaatee, rabbukum Rabbigiin waa rabbu samaawaati, waa samaawaadka rabbigoodii, waalardi arlada, alladii allihii waaye fatarahunna amaamuday. Alladii waa kii fatarahunna amaamuday. Fatarka waxaa laga wadaa abuuray, waa abuurka weliba bilowga ahee amaamudka ah. Faatiri asamaawaati waalardi, alxamdu lilaahi faatiri asamaawaati jaacili almalaa'ikati rusulan. Intaasoo dhan wuxuu tilmaamayaa Ilaahay fatarka inuu yahay waa amaamudka bilowga, meelna aan laga fiirsan loogana dayanin. Wa ana aniguna oo Ibraahiim ah calaa daalikum kiina, in Rabbigiin Allaha samaawaadka abuuray iyo waalardi uu yahay, min ashaahidiina, shaahid ayaan ahoo min ashaahidiin, kuwa shaahidiintaee markhaati ka noqonaya markaa ka mid ah. Watallaahi, Ilaahay yaanana ku dhaartaye, la akiidanna, waan dhagarfali doonaa, la akiidanna, waan burburin doonaa waaye, asnaamakum sanamadiina, bacda an tuwalluu, markii aad jeesataan kadib, mudbiriin oo aad dib jeedisaan. Marka aad jeesataan oo dib jeedisaan ood baxdaan, asnaamtan inaan dhagarfali doono, inaan xumaan gaarsiin doono, inaan burburin doono, Allaan ku dhaartay buu yidhi. Watallaahi, Ilaahay baan ku dhaartaye, la akiidanna, waan u makri fali doonaa, waan xumaan fali doonaa, waan dhagar fali doonaa, asnaamakum asnaamtiina. Watallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, la akiidanna, waan burburin doonaa, asnaamakum asnaamtiina, bacda an tuwalluu, markii aad jeesataan, mudbiriina, xaal aatii kuwii dib jeediyey kadib oo aad meesha ka tagtaan, bal inay wax anfici karaan, inay ayaga naftooda is anfici karaan, intaasoo dhan baa markaa la ogaan doonaaye. Saasuu Nebi Ibraahim ku dhaartay calayhi salaam inuu asnaamtaas Ilaaha ay ka dhiganayaan iyo waxaas ay ku dhegan yihiin oo dhanba inuu ka takhallusi doono, inuu burburin doono, inuu dhagar u samayn doono, inuu u makri fali doono, waxaasoo dhan ayaan markaa samayn doonaa buu dhahay. Watallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay la akiidanna, tallaahi baan ku dhaartaye, la akiidanna asnaamakum bacda an tuwalluu mudbiriina. Qul, waxaad dhahdaa rasuulka Ilaahayow, innamaa undirukum, waxaan idinkugu digayaa oo waxa digniinteeda ay ku salaysantaho wax ka soo qaadanayo bilwaxyi, waa waxyiga. Walaa yasmacu, ma maqlo, assummu midka dhagaha la adducaa'a wicidda idaa maa yundaruuna, marka loo digayo. Wala in massathum, haddii ay taabato, nafxatun aarya yar oo min cadaabi rabbika, Rabbigaa cadaabkiisa ah, layaquulunna, waxay leeyihiinay odhanayaan, yaa weylanaa, halaageeniiyow, inna annagu kunnaa waxaanu ahaanay dhaalimiina, kuwa dhaalimiin ah. Wanadacu, waanu dejin, almawaasiina, mawaasiintii alqisti ee cadaaladda ahayd, liyowmi alqiyaamati, maalinta qiyaamo. Falaa tudlamu, la dulmin maayo, nafsun nafina shay-an, shay laga dulminayaa ma jiro. Wa in kaana, haddii uu yahay shayga, mithqaala xabbatin, xabbad culayskiisii mithqaalkiisa oo min khardalin, geedka khardalka la yidhaahda ah, ataynaa biha, waanu la imaanaynaa. Wa kafaa bina xaasibiina, xisaabidna anagaa ku filan ayuu Ilaahay yidhi. Walaqad aataynaa, waanu siinay xaqiiqdiiye, Muusaa nebi Muuse, wa Haaruuna walaalkii Haaruun, alfurqaana, furqaan baanu siinay, waa towraadoo xaqa iyo baatilka kala caddaynaya kala farqinayay. Wa diyaa'an, iftiin baan siinay. Wa dikran, dikri baan siinay, lilmuttaqiina, muttaqiinta dikri u ah, aladiina muttaqiintaasoo yakhshawna cabsanaya rabbahum Rabbigood bilghaybi, ayagoo qayb ah oyna weligood arkin. Wahum ayaguna min asaacati, saacaddii xaggeeday, mushfiquuna ka cabsanayaan in ciqaab iyo cadaab ku dhaco, in mashaakil iyo dhib uu soo maro, in waxyaabo fara badan uu haleelo, taabay markaa ka baqayaan. Wa haadaa midka kanna dikrun, waa dikri iyo waano iyo wacdi, mubaarakun la barakeeyey, dikrun waaye mubaarakun barakaysan, anzalnaahu yaanu soo dejinaye, afa antum ma adinkaa lahu asaga munkiruuna diidi kara, ma idinkaa inkiraaya? Waa maya. Walaqad aataynaa waanu siinay Ibraahiima nebi Ibraahim rushdahu, toosnaantiisii hanuunkiisiibaan min qablu horay u siinay, fii siqrihi baanu siinayba intuu yaraa, ama Muuse iyo Haaruun hortoodaan siinay. Wa kunnaa waxaanu ahayn bihi asaga caalimiina, kuwa ku cilmi badan. Id waqti baan siinay hanuun, ama id waqti baa Ilaahay subxaana wa tacaala ku cilmi badnaa asaga. Qaala uu yidhi Ibraahim liabiihi aabihi iyo wa qowmihi dadkiisaba uu ku yidhi qoomkiisii, maa haadihi tamaahiilu, asnaamtani maxay yihiin, allatii taasoo antum adinku lahaa caakifuuna aad ku ictikaafsan tihiin oo aad ku dulnag tihiin. Qaaluu waxay dhaheen wajadnaa aabaa'ana, aabbayaalkeen baanu ka helnay, lahaa ayaga caabidiina, ayagoo caabudaya. Qaala wuxuu yidhi laqad kuntum waxaad ahaateenoo tihiin antum adinkii wa aabaa'ukum aabbayaalkiinba fii dalaalin, baadi kuwa ku jira, baadidaasoo mubiinin markaa cad. Qaaluu waxay dhaheen aji'tanaa, ma waxaad noola timid bilxaqi dhab, xaq iyo dhab miyaad noola timid, am anta mase adigu hadalkaaga wax fiican oo egyahaye min allaacibiinaad ka mid taha kuwii ciyaaraya, ma nagu dheedheelaysaa? Qaala bal buu yidhi may, rabbukum Rabbigiin rabbu asamaawaati waalardi, samaawaadkii arlada allahoodii waaye, alladii waa macbuudkii fatarahunna amaamuday khalqay, wa ana aniguna calaa daalikum kiina min ashaahidiina, shaahidiintan ka mid ahoo kuwa ka markhaati kacaya. Wa tallaahi Ilaahayaanana ku dhaartaye, la akiidanna jejebiyey oo jejebiyey, la akiidanna waan dhagarfali doonaa asnaamakum asnaamtiina bacda an tuwalluu, markii aad jeesataa kadib, mudbiriina xaalo aad tihiin kuwii markaa dib jeediyey. Asnaamtii buu aadayaa, wax uun buu ku samayn doonaa, balse waa arki doonaa duruusta noogu soo socota haddii Ilah yirahdo. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.